Awow, waa baxayaa, Axaddan noo balane. Bye bye.
Bye bye.
Tartiib, iska taxadar.
Briya, wax yar ukaadinaan kula hadlaan rabaa.
Isbitaalkan ka daahayaa.
Iga raali noqo, Beriya.
Midaas looma baahno.
Ilaa ay goorme sidaan iiga aamusnaanaysaan?
Maadaama aniga aan kuu oggolaaday gabadha awowga aad u tahay inaad la kulantid, middaas micnaheeda maa wax walbood igu samaysay inaan iloobo. Gabadheeda adiga dartaada ayay qoos la'aan u noqotay. Waxaad igu samaysana ma iloobi karo. Isbitaalkan ka daahsana, waa iska sii bixi kartaa.
Mudane, adiga 2 saac shir ayaa leedahay, waa lagu sugayaa.
Okay, wuu soo baxayaa.
Waardiyaasha diyaar noqda.
Waaya, mudane.
Asxaabay, waa inaan dhaqaaqnaa, soo waxa garteen maaha.
Dunida waa inay ogaataa, qof walbeetana waa inuu ogaadaa, UN-ka xataa waa inay ogaadaan arrinta meeshan ka socoto.
Adiga ballan ayaa kaa qaaday. Maxaad rabtaa?
Dhibaatadan dhacday adiga inqaabteeda waa inaa martaa, taas laguma cafinayo haddaba.
Soco mudane, soco, miis gadaashiis gal, dhaqso. Dhaqaaqa, socda.
Iska taxadir. Silaali.
Mudan, adiga sooma fiicin.
Soo baxa idinka, meeshaan ka soo bax.
Mudan, nagxee, meeshan waa inaan ka tagnaa, soo soco, soo carar.
Laakiin adiga dhiiga kaa
Meeshaan naga bixiy, soo socda.
Mudan, dhankaa ka soo baxay.
Meeshaan ka soo bax. Ciil badanaa. Mudane, gacanteena way ka baxsatay.
Idinka dabaalla ayaa tihiin waryaada. Say gabadha idinkaga fakatayna. Berita subaxii aniga London ayaan soo aaday, ma fahanti? Welibana diyaaradda xigta ayaan soo raacay, gabadha waa in la raadiyaa. Ku dhaqsada!
Mudan, dhankan ka soo bax, albaabka caddaanka.
See tahay, Vijay?
Mudane, aniga hadda waan fiicanahay, maalmo kadibna shaqadan kusoo laabo lahaa. Maxaa halkan u timid?
Vijay, adiga rasaasta jilbaha ayay kaaga dhacday, lafo badan ayay jejebisay. Dhakhaatiirtana waan la hadlay. Qalliin ayay sameeyeen, 6 bilood ayay qaadanaysaa arrintaada.
Iga raali noqo, mudane.
Maya, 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 looma baahno. Adiga hadda ii naso. Anigana adigaa i badbaadiyey. Anigaa is xalinayo.
Mudane, Mudane, horta cadowga la sheegayo na daba joogo waa hal qof oo keliya. Laakiinse aniga qorshe yaraan wataa. Qorshahaas oo ah qaybta security-ga xataa fasax waan ka qaatay. Qorshahan wuxuu yahay nin dhallinyara rabaa inaan kusoo daro booskayga. Haddii ay iga oggolaanayso, xataa waa kana macluumaadkiisa.
Waa kuma?
Ciidamada hore ee khaaska ayuu ka mid yahay. Meyra, fiiri.
VJ, maya, ma samayn karo.
Fiiri, Arjun aniga dhowr meelaan iskala soo shaqeynay. Shaqadan si wanaagsan uu yaqaanaa. Howshiisana waa ka soo baxay, waa inkarmeed. Iska daaya marka.
VJ, dhegayso, Arjun waa nin madax adag. Runtii kuma kalsoonaan karo.
Fiiri, ifahan. Labadiin waxa idinka dhexeeya waa gooni. Dhibaato ma lahan, waa ka wada heshiin doontaan. Laakiinse feelkan 13 inaa helno waa muhiim. Mudanahan in la waardiiyey wuu u baahan yahay. Maxaa kugu dhacay? Marka sidaa darteed
Booskiisa qof kale ma gashan karna miya?
Qof kale ma jiro. Asagoo keliyan ku kalsoona aniga hawshaan inuu kasoo bixi karaan aaminsanahay. Labadiinana waqti kadib waa isfahmaysaan. Shaqadaa marka xanaaqa idinka dhexeeya dartiisa ha nooga dhexgelina, ha nooga bayr dareenina. Mudanahana muhiimay u tahay, anagana muhiimay noo tahay, dowladdana muhiimay u tahay sidoo kale. Marka isdejiya.
Waaya, waa ogolahay, laakiin hal shardi ayaan wataa. Wax walba uu samayn anigu ii sheegayaa.
Asaga ilamaha inuu midaas oggolaanayo.
Adiga waa inaad ka dhaadhicisaa. Taxadirkaaga badnaado.
Счастлива?
Ay, waxaan idin sheegaa aniga waqti fiican inaan idinla qaadan doono. Geedkan mujeeda waa inaad carfisaa. Qiimihiisa $25,000 waay. Marka inaad carfisaa loo baahan yahay. Carfi, maxaad sugaysaa? Qabo. Haddii kale inaan ku qabtaa weliba sanka kaa jibinaan ku dhahay, mana ku dhaafayo. Ee carfi, carfi ayaan ku dhahay.
Soo soc, soo dhaqso.
Lakeena meesha aan ka cararna.
You're in the fire, raging desire, fighting together right now.
Maya, iyaga way soo socdaa, aniga ma bixi karo.
Boris, soo socon ku dhahay.
Maya, iyaga way imaanayaan, wayna i dilayaan.
Waryaa, dadkaas adiga way kuu shaqayn karaan.
Nin annaga naga mid ah ayuu gacanta ku hayaa isaga.
Mar dambe haddii aan ku arko adigoo qof dumar dhibaayo, anigaaba gacanteeda kugu dilaayo. Shaqadaadana uma baahni.
Hawadoo dhan wasaq ayay noqonaysaa maadaama cimilada isbeddeshay. Cimilada markay isbeddeshana waxay halis u tahay diyaaradaha inay hawada kusii duulaan. Waddamo badan ayaa midaas sharci ka soo deji rabaan, waxayna gaarayaan ilaa iyo 25 waddan. Waddamadaasna waxaa ka mid ah Indiya, Philippine, Indonesia, Ghana iyo kuwo kale. Qolada u qaabilsan cimilada ayaa waxay sheegtay 25kaas waddan in shuruuc adag la marsiin doono, balse ayaga ayaa cabasho ka soo gudbiyey, waxayna dhaheen adduunkoo dhan 25tan waddan ma ahan, waddamo fara badan ayay cimiladan saameyn kartaa. Sidaas darteeda UN-ka arrintaana waxay rabtaa inay ka hadasho, waxaynu u baahan tahay waddamadaas inay fadhi la yeelato si ay arrintan uga wada hadlaan. Waxaa kaloo xog noogu soo gaartay annaga shirkadda CNG waa shirkadda ugu weyn ee Indiya, ayadana waxaa laga yaabaa tilaabo culus in laga qaado.
Haa mudane, haa mudane, haa iga rali noq. Waa saxanta adiga. Haddaba i dhegaysta, aniga wasiirkan akhbaartiisa ayaan u baahanahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ii keentaan, haddii kale idinkaa idin baabiinaya aniga. Waa inaad ii soo raadisaan.
Waaya mudane.
Ku dhaqsada waryaad, maxaa sugaysaan? Gobolka qalbiga socda.
Hay mudane, ma hubta adiga? Adiga soo ma xanuunsanid? Cabitaan ma cabi kartide.
Daawada shaqadeeda ha iska qabsato, annagana shaqadeenna noo gaarka ayaan iska qabsanaynaa. Saasitaan waan fiicnaanaya, ha ka welwelin.
Waaya, hoo qabso.
Hooyada xaaladeeda waa sidee?
Anaga baaris badan ayaan sameynay Arjun. Baaristaan sameynan wax badan waan ku ogaanay, laakiin middaan waxay ila tahay xanuunka ayada xibnaheeda gudaha ku jiro inay saameyn u keenayso, sababtoo ah qaaca ayada inuu saameyn badan u keena ayaan aaminsana aniga. Xubnaha jirkeedana midaas uma wanaagsana. Teeda kale inay wax hagaagayaan ilmaha aniga.
Ilaa inta waxaan u imaaday adiga inaad wax ii xaliso. Umalayn mayna inaan wax xalin karin adiga.
Igaraan loq Arjun, aniga dhakhtar ayaan ah. Sidaa waxu jiraanu keliyan kuu sheegay, laakiin dadaalka waa wadnaa, hawalwelin.
Hooyo.
Arjun.
Arjun, adiga wax ma cuntana wiilkayga? Arjun, wiilkayga waa ku baryayaa, meeshaan iga wad. Aniga halkan inaa sii jooga ma rabi, guriga igeey, waa ku baryayaa.
Hooyo. Hooyo, guriga waan tegaynaa. Doctoorku wuxuu igu dhahay isbuuc kadib way caafimaadaysaa hooyada. Markaas kadibna gurigeena ayaan dib ugu laabanaynaa hooyo. Hooyo, niyadda khayr u sheeg.
Hal isbuuc kalaa wiilkayga intaas ma uu dulqaadan kara aniga. Waa ku baryaa, iga bixi.
Hooyo, hal isbuuc leh. Halkaas isbuuca naga badan.
Arjun, Arjun.
Arjun, iga raali noqo. Ayada waqtigeeda uu yar yahay umaleynaa.
Midaas wax ma soo zaa'idinayso. Waqti yar hadduu dhiman yahay xitaa meel walba oo caafimaad ay ku helayso waa inaan geeyaa hooyadii.
Waan fahmi karaa midaas. Lacag miyaa u baahan tahay adiga?
May mudane.
Waayihii lacagaha isbitaalka sidee ku xalinaysaa adiga?
Runtii ma aqaan aniga.
Marka hooyada isbitaalkay ku jirta ayada. Bangigana wax lacaga kuguma jirto. Isbitaalkaas kharashkiisana aad ayuu u badan yahay. Sidee ku xalinaysaa marka? Dhibaato ma lahan. Waan ku fahmi karaa. Marka ugu dambeysay shaqo fiican aan ku siiyay aniga.
Mudane.
Laakiin hadda shaqaan kuu haya aniga.
Okay.
Feelkaas akhri. Arjun Raj Bahduur, wasiirka cimilada dhirta, shirka ka dhici raba London. Wasiirka dhirta asaga wuu ka qayb geli rabaa. Hindi ayuu matalayaa, waana shakhsi fiican. Asaga cadowga ku daba jiro, anigana booskeygan kugu bedelay. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan la shaqayso tiimkayga oo dhanna halhalaan kuu baraaya. Xogtan way kuu sheegayaan. Isla feelkana xogta wasiirka oo dhan oo dhammaystiran aa ka heli kartaa. Meesha kala sii soco.
Mudane, wasiirka gacanyarihiisa qaaskaa miya qoftan?
Haa, waa Ayraa.
Fiir mudane, adima waxay kula tahay shaqada noocan inaan qaban karo?
Arjun, wasiirka adiga wuu kuu baahan yahay.
May, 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 iga raali noqo mudane.
Arjun, wixii laga soo tegay waa la soo dhaafay. Hore inaa socoto waa.
Fiir mudane, dhowr mar waa isku day inaan hilmaamo, laakiin midaan hilmaami kara maaha arrintan. Ma qaban karo hawshan marka.
Arjun, adiga middan waa inaa iska ilowdaa. Ilaa i goorme ayaad niyadda ku haysanaysaa?
Yaqi mudane.
Adiga hadda maya ma dhihi kartid. Shaqadan waa inaa qabataa. Weliba aniga dartee u qabo. Hawshan ka howlgal. Dhaqso, waa ku baryaa. Waa ku baryaa.
Khudbadaada mudane innaba caadi ma ahayn.
Askari, askari, waa ku barya, ani gabar xunaan ahay, iqaabi marsiino, waa ku barya askari.
Iska dhig yaaqi, maxaa kaa qaldan?
Askari, dharkan waxaa u xiratay si ay qalbigayga u xadamayaane.
Oo kale adima waxay kula tahay dharkan inaan qalbigaaga hantiyan inuu xirtay mase dalka inaan difaacaan u xirtay, maxaa kaa qaldan?
Askari, waa ku barya, codsiya iga tahay, ii afduubano, buuraha igeyno, inaan soo arkaan raba, waa ku barya, ii afduubo. Haye.
Shaqada adiga waa heshay soo ma?
Haa, waan helay.
Iga farxi ma heshay?
Haa, waan helay. Shaqada waan helay, aniga waan faraxsanahay.
Diyaaradda SA 975 way baaqatay.
Aawe.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Mudane, haa, xaggee waxdii maraya?
Taliya, degaanyahanada afar qofood waa hubna way wataan, marka anaga adiga ka warsugan.
Dhegeys, shaqada waan qaban karnaa. Qolka 201 waa inaan tagnaa. Okay, nabadiyo.
Waaya.
Qolka lambarkiisa yahay 201, mudan.
Okay.
Labada diri ku xirso kuma dhehen aniga.
Hadda ayaan ku xirayaa, boos.
Ku xiray waayahay, dhaqso.
Waaya. Niyow, ninkan bambada sida loo sameynaya inay la fududa ayaan ubanayaa. Anigu waan bajaraynayaaba.
Dhaqsi samee, jareeska dhaafay.
Walaal, 2 daqiiqo oo keliya sug, hawsha waan qabanaya.
Dhaqsadee, halis fududay, waqtiyaa lagu socdaa anaga. Maxaa dhacay?
Waayahay.
Dhaqsadahe, shaqada qabta, boobsiiya.
Okay, Ramya, dhaqso u sheeg taliyaha shaqada inaan qabno meeshaana si deg deg ha lagu nadiifiyo. Okay, hadda hadda wargeli, dhaqso.
Waaya taliye.
Ayraa, guriga waan imaaday. Ayra, macan badan, runtii aad ayaan kuga xiisay. Waa soo shiiraya koo dheh, 2 daqiiq waa soo qabaysana, waa ku imaana, okay?
Adiga inaa wax ii sheegto maa rabtaane?
Si ku ogtahay laakiin ya hooyo ma la hadashay?
Hooyo ah? Sabab?
Way socdo soo maaha, waa isbuuc labaad ay soo hayso. Aniga hadda isbitaal kaniin ayaan geeyey, isbitaal weyn inaan raadiyo waaye.
Isla mar ahaantaas maxaa dhacayne?
Isla mar ahaantaas wax ma dhicin ee mar walba ayaa waxaan dhacaan tuulada dadka jooga dhan asaan u xanuunsadeen.
Laakiin saas adiga maxaa u samaysay? Hooyo maxaa u soo kaxayn weysay? Yaqaanagay nala joogi lahayd.
Aniga dhowr jeer waan u sheegay, balse ayadaa diiday. Dhib ma laha, diyaaradda beri bixisaan raacaya, aniga anaa aadaya. Okay, soo ma?
Haa, maxaa diidaya? Waa ogolahay. Arjun, is ilaaliyaan ku dhahayaa haddaba.
Okay baby.
Kuraastaa la toosiyey, wax walbeeta hal isla simo dhaqsada.
Waaya marwo.
Eedda macaan, sidee tahayna hadda?
Waan fiicanahay Niiraa. Dhakhtarka ayaa daabaysiiyey. Daawadaasna waan ku fiicnaada hadda.
Hal daqiiqo, waan ku faraxsanahay taas.
Arjun xaaladiisa ka waran?
Arjun wuu fiican yahay isaga.
Wuxuu idhahay isbuuc kadib aan ku imaanaya, mana ii imaanin. U sheegay hadduu imaado hay soo wac aniga. Aadaan ugu xiisay. U sheegay gabadhayda.
Waayahay eedo. Anigaa u sheegaya wax walbo.
Hay gabadhayda.
Halo.
Isbuucaneeto iskuulka khudbadii laga soo jeediyay ayaan u baahanay, war iga sii bal. Warbixin maxaa ka haysaa?
Isbuuc hadda lasoo dhaafa iskuulku uu xirnaa maadaama baraf badan uu da'ay, sidaas darteed ayaa loo fasaxay.
Ayraa gurigan joogaa. Ayraa, Ayraa ku aawe? Ayraa.
Arjun, beentaada intaan ka badan uma dulqaadan karo. Hotelka Newroy wakhti badan waad ku qaadatay dabcan. Hooyadaa adiga waa ka mashquushay. Aniga ayay isoo wacday. Fadlan waxay igu dhahdee ha isoo waco isaga. Waa ku baryaa hooyadaa wac marka.
Mudane, marwada deertan waa arki kartaa.
Mudane Arjun, shaqada aa qabanaysid waa hal isbuuc. 24 saacadood heshiis ah. Lacagta aa qaadanaysid waa 50,000. 25,000 hadda ayaa lagu horumarinayaa. Wax walba adiga aa qabanaysid waa inaa ii soo sheegtaa. Subax walbeeta aniga waraaq ayaan kuu keenaya. Habeenkan waxaan kaaga baahnaa xogtoo dhan inaa ii soo gudbiso. Taleefankaaga 24 saac waxaa loo baahan yahay inuu shidhnaado. Jaajarkiisana aa buuxsataa. In lagu soo waayo muhiim ma aha. Haddii aa lagu waayo, shaqadan toosaa uga tegaysaa. Intaasoo keliya ma aha. Annaga mashruuceena iyo heshiiskeena wakhti walba waan kaa ceshan karnaa. Shuruudeena haddii aad diyaar u tahay, wasiirka xaggiisana diyaar ayuu ka yahay.
Master Arjun.
Waan ku salaamay.
Vijay arrimahaaga wax badan ayuu iiga sheekeeyey, waanu ku faraxsanahay la kulankaaga. Master Arjun, haddan bilaabi kartaana.
Mudane, aniga shuruudo adag ayaan leeyahay.
Maxaa waaye waxaa ka hadli rabtidne? Mudan, iga raali noqo, waxa uu ii sheegay ma laha.
Ha hadlee, ka leexo.
Mudane, xogtaada gaarka ah inaan dhegaysta ayaan u baahanahay oo aan maqlo dadkaad la kulmaysid, meeshaad aadaysid.
Mudane, waxa waaye.
Okaadi, akoonadaada lacagta ka baxay, lacagta soo gelaysa, intaba inaan ogaado ayaan u baahanahay. Maxaa yeelay adiga ayaan rabaa aniga inaan si gaar ah ku ilaashado. Saaxiib maa leedahay?
Maxaa dhahday? May.
Waa arrin wanaagsan, xogtaada oo dhan waan u baahanahay.
Aniga xogtayda?
Calaa kulli xaal, xogta meeshaan idil waan u baahanahay. Sekreteriya ku ahaato, shaqaalaha ku shaqaynaya, inta ku imaanaysa, inta kaa tegaysa, intaba waxaan rabaa warbixintooda buuxda in aan helo. Midda kaleeta, aniga markaan ku ilaalinayo waxaan rabaa xogtaada kumbulataminta inaan kor kala socdo. Markaas ayaan ku ilaalin karaa, laakiin haddaan xogtaada waayo, ogow mudane, kuma ilaalin kara aniga, waxna ma ku qaban karo. For example, hadda baabuur ayaa bannaanka taagan.
Baabuurka bannaanka taagan taargadiisa kor ayaan ka hayaa, GX 22 TZT. Haddii aad danaynayso maraayadda ka fiiri.
Dhanka bidix fiir mudane. Waxba ha ka welin mudane, hubma wataan ayaga, dhaqdhaqaaqaagu keliya ilaalinayaan. Heshiiskan haddii aad ogashaa mudane, waan ansixin karnaa hadda.
Vijay arrimahaaga wuxuu iiga sheegoo dhan waa wax saxa. Nin ad adag ayaa tahay. Arrinta hooyadaana wuu ii sheegay, waxbaa ka welwelin. Dhakhaatiirta ugu wanaagsan, isbitaalka ugu wanaagsan ayaa lagu dabiibayaa hooyada.
Mahadsanid mudane.
Ku soo dhowow shaqadan.
Hay saaxiib, maxaa aragtay?
Deef, ayada meeshaan ayay joogtay. Ahaa, waa arkay. Waaya Deef, waaya.
Jirkeeda dhan waan baarnay. Ilaa hadda waxaa la yaabanaa xanuunka halkuu ka yimi. Waxba ha ka cabsan, way caafimaadaysaa. Waa caadi, cabsida iska daaya.
Okay.
Aniga waxay ila tahay carruurta inaan soo fiirino.
Soo baxna keena, hoosaan u degaynaa. Waa ku baryaa, meeshaanay buuqa noogu kicinin. Waan ogahay siyaasi Hindiya inaad tahay, laakiin meeshaan kama tihid. Weli ma bixin miya? Mahadsanid.
Kani waa Arjun. Booska Vijay ayuu galay.
Keenan ku caawiye.
Waa iska caadi.
Waa caadi, keenan ku caawiye, caadi waaye.
Gadaal ayaa geynaysaa.
Waayahay.
Waa mahadsantahay Berya.
Maxaad iigu mahad celinaysaana?
Arjun hooyadiis inaad isbitaalkaas geyso.
Adiga dartaada sidaan uma samaynin, maadaama xaaladdeeda ay xumayd. Bukaan walboo aniga lii keena waan daaweynayaa. Midaasna waa shaqadayda.
Awoowe, awoowe, awoowe. Haye, awooweed waay.
Hey, asxaabtaada mii baraysid miyaana?
Saaxiibale waa tan Faalmaa dhaha, tan Luujiyaa dhaha, tan Xaawaa dhaha, kaashna Kilishna dhaha, saaxiibkii waa
Saaxiibo isku dhawaatiin soo maahan?
Maya, een asxaab leenahani. Filanka aawe.
Diyaar waaye.
Hoosi iyada hadiyadeeda waaye. Haye carruuray, ma rabtiin aniga inaa ila cayaartaan? Haye dhammaantiin soo bax, sheeko qurux badan waa nii sheegaya. Soo orda, soo orda, nakeena, nakeena, soo orda carruuray.
Ay awoowe, aala umaashan tahay.
Maya gabadhaydii, hooyadaa waa hadiyaddii ugu horraysay oo aan u keenay. Iyada mar walba way la ciyaari jirtay, saaxiib ayay la ahayd. Weliba waxay ogeed inaad adiga maalin maalmaha ka mid aad la kulmi doonto. Magac ayayna u bixisay. Magacay u bixisay mataqaanaana? Riyaa ayay u bixisay.
Ay beella waay, qulxulee waay be fil awow tan almaasha meesha. Hooyo, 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 fiilhe awoowe anu wuxuu ii keenay. Hay fiilhe bombolo qurux badan oo ii keenno. Magaceed Lambo waa lahaa. En hooy an waxaa labaa hooylad inaan la kulmano. Hooyo.
Gabadheeda maxaa diidaya? Gabar fiican haddaa noqotid, hooyadeed waad la kulmaysaa. Adiga gabar wanaagsanaa tahay. Beela gabadheeda, maxaa kuu diidayana?
Faalumo xaawulu luujiye fiilhe aan gedka keenshada qulux mo. Ay aawki hoy adiga intee ka keentana? Xag ku yaala shaqaalo. Waa toona ishugle.
Beriya. Ahaa, waan soo socdaa.
Hay miiq wata macaanka labaano. Oo ku balyaano. Mahashanid.
Haye carruuray, soo socda, toortadaa la jaraaya.
Waxaa la gaaray xilligii toortaha. Dhaqsada carruuray, roobaa soo di'i rabee.
Orda, soo orda. Haa.
Ka soo carara.
Soo carara.
Soo xarooda. Keegan fiiri.
Mahadsanid.
Taalehena inta soo fadhiiso. Film isku dhibaysaa.
Mahadsanid. Dhalasho wanaagsan.
Mahadsanid een ali malaca.
Arjun.
Magaca dhamaystir maxaa waaye? Iskoolkee dhigataa?
Arjun.
Iskoolkee dhigataa?
Iskoolka iskoodaan dhigtaa.
Ali Fije soo saaxiib matiini?
Haa.
Een Fije maxaa ku dhacay?
Asaga waa xanuunsan yahay.
Laakiinse aad dhalinyaraatee awood dadka xun shile u balbaalinaysaano.
Waa isku dayaya.
Shile.
Saxankan keen ii dhiib. Gacantaada ii dhiib.
Ote.
Si fiican ii fiiri.
Ote.
Kan awowgaa waay, kanna aniga waay, kuwan kaleetana waa ciyaalka xumaay. Saanay u soo baxayaan, intay soo aadayaan waa soo bursanaa, si u soo ordaa intay galaan waa qabana waa diida.
Waa tutohoya dhaafno yaqa bish bish bish.
Haye.
Haye Ira, see tahayna?
Sidee wax u jiraan?
Laba beri message ayaan kuusoo diray, maadan ii soo jawaabin, saa darteed aan kuusoo wacay aniga.
Fariin sidee ah?
Sabab adiga maadan helin miyaana? Laba maalin aan kuusoo diray, jawaab ma arkin.
U kaadi bal. Sayid, iga raali noqo, taleefankayga cilado ayaan ku arkay.
Dhegeyso, dhibaato ma lahan. Caawo casho ma iskugu imaana, xumadooda cunnaana, romantic ma samaynaa 8 p.m. markay tahay. Hello baby. Hello.
Hoo qabsa adiga.
Waa mahadsan tahay.
Arjun, inaan kula hadlaan rabaa.
Haa. Soo hadal.
Meel qaas ma ku wada hadli karnaa?
Aniga chicken barbiyan sameynayo.
Dhibaato ma laha, wax yar ayaan rabaa inaan kula hadlo.
Hey, maxaa qaldan?
Xalay taleefankayga ma hakaraysayne.
Maxaa dhahday?
Fariin walboo lii soo diray adig maa tirayne.
Ya, fariin sidee ah? Ma waalanta adiga kaale, maxaa kaa qaldan? Maskaxda ma dib ka rabtaa?
Sayid, fariintuu ii soo diray adiga ma tirin miyaane?
See taas macquul ku noqon kartaa? Taleefankaaga adiga haysatay. Si aan waxaas ku sameynaya sheeg.
Waayo, taleefankaaga ii dhiib.
Waaye, hoo qabso.
Kan ma aha, kan kale ii dhiib.
Ani ma taleefankaa haysto. Sug bal sug. Ha, kan waxa waaye taleefanka shaqada waana xog badan ay ugu jirto, marka wax kale ma aha.
Xogtaasaa rabaa inaan arko. Baasweerka ii sheeg.
Ayra. Baasaboorka ayra inuu yahay mud malaysa adiga. Saas dhan muhiim igu.
Tan maxay tahay marka?
Waa arrimo amniga quseey micnaha.
Taleefankayga hakin inaa ku samaysa arrimo amni miyaane?
Wasiirka qofka u agdhow xogtiisa in la helo waaye. Dadku idil waa indhaha inaan lagu hayaa.
Haddii aad rabtid indhaha ku hay, laakiin fariimahayga qaaska maxaa u titiraysaa?
Adiga saaxiib ma lahayn miya?
Maxay dhahdane? Sayid aniga saaxiibkay ma aha.
Fiiri, asaga ma ogyahay wax walba.
Macnahaaga maxaa waaye?
Micnaha asaga ma u sheegtay xiriir inaad leedihiin oo ma aragtay wanaag uu idinka dhexeeyo? Haddii kale sideeda kale jacaylkiisu burburaa.
Adiga noloshaada aniga dartay may u burburtayne?
Haa, maxaa dhacay? Adiga marka iga tegaysa waa ii sheegi karta soo maaha? Fariinaad ii reebay waa iska baxaysaa. Maxaa dhacay?
Indhahayga hortooda ayaa been ka sheegaysay, gabar ayaad xabadka gelinaysay. Meeqa jeer hoteelka muxuu ahaa Endumo? Haye, gabar xabadka soo kuma saaraynin. Meeqa jeer ayaa been ii sheegtay?
100 mar runta kuu sheegay. Balse qof i jecel haddaad taa oo kalsooni igu qabo, wax walba waad aamini lahayd.
Adiga haddaa i jeclaan lahayd been iima aadan sheegi lahayn. Qof noocaaga oo kaleetana diyaaru mihi waqtiga inaan iskaga lumiyo. Ma fahanta hadda?
Adiga wax walba inaad fahmaysaan malaynaya. Balse midaas maa mid dhacayso. Aniga anigoo shaqaynaya, dartaadaan shaqada ugu fadhiistay, weliba biladooyin anoo qaatay, oo shaqadeydana Delhi ay ahayd. Wax walbaba adiga dartaadaan u qabanaya, dartaadaan u shaqaynaya, balse qofka aan nafteyda u hibayon darteed u shaqaynaya masaan ayay noqotay. Masaan ayaad isku beddeshay. Aniga adiga kuma aanan khayaanin. Weligeena qof ma aanan khayaanin. Si dhab ayaan kuu jeclaa. Balse nolosheeda haddaad dhibsatay, haddaba waa kaa dheeraana wax dhibaataa kuma keenayo. Noloshaad waan kaaga baxay.
Isaga Romeo u shaqayn jirayne.
Awo alin buxuushaan.
Haa, waan baxayaa.
Awoowe.
Maqanayshaan ali.
Dhaqsaan imaanaya, bombilana waan kuu keenaya.
Okay, waayaa.
Waddooyinka soo ekay mawre ah, waddooyinka si fiican indhaha uga haaye mudane. Waddooyinka xaafadda idil waa nadiif, wax walbaba waan ogaanay, amnigan waan sug.
Aad u mahadsantahay, Arjun.
Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego beri in aanan kuu imaan doonin, shaqadeeda maanta ayay ku eg tahay.
Maxaa dhacay? See wax u jiraanna? Sabab laakiin.
Igraal noq mudane, aniga meeshan kama shaqayn karo.
Kheyraa.
Mudane, eeraa arrintan waxba kama gelin.
Kheyraa, adigaan ku weydiinayaa.
Mudane, go'aankaas anigaa gaaray, sababahaygana arrintan way ka duwan tahay.
Aniga ma aqaano sababahaada waxay yihiin, laakiin aniga caawinaaddaada waan u baahanahay.
Mudane, aniga qof iga wanaagsan ayaan kuu soo dirayaa, inaan walwashana maba loo baahnaba.
Adiga haddii aad go'aan gaartay, dhibaato ma lahan, kuma qasbaayo, laakiin aniga ballantayda waan oofinayaa. Inta hooyada ay ka caafimaadaysana, daawooyinkii wax walba ku baxaayo aniga ayaa bixinaayo.
Ha samaynin midaas, mudane.
U kaadi, go'aankaas anigaa gaaray, laakiin adiga waxaan kaa rabaa asxaan yar inaad ii samayso.
Ii sheeg, mudane.
Berri waxaan rabaa alaab inaad ii soo qaaddo. Waqtiga iyo goobta baanaa kuu soo sheegayo.
Okay, mudane.
Asxaabay, halna kale maxaa sugaysaan?
Waya mudan, keena.
Way socotaa cayaarta. Geeska ayaa la geeyey, waa la baasay, saaxiibkiis ayuu siiyey, waa socdaa, waa socdaa, dhinac kale ayuu geeyey. Kooxda badisa aan aragno. Caawa cayaarta aad ayay xamaasad u leedahay, waktigana wuu socdaa. Aan aragno kooxda badiso. Gees kale ayuu geeyey, waa kay, saaxiibkiis ayuu baasay, dhinac kale ayuu geeyey. Bravo, wuu socdaa, wuu socdaa, waa difaacay. Ha, dhanka kale ayay u socdaan, weerar iyo weerar celis waaye cayaarta. Bravo, waa socdaa baroniga, dhanka kale ayaa la geeyey. Waxay maraysaa laba ball to the walk. Baroniga ayaa laga shaqaysiinayaa. Kooxdan aadi ayaa u kulushahay. Geeska kale ayuu geeyey, waa kay, waa kay, saaxiibkiis ayuu u baasay, cirib ayuu reebay. Waaw, geeska kale. Ciyaartu way socotaa. Labada taageerana kooxooda aad ayay u dhiirigelinayaan. Kooxda taageera aan wadin waxay tahay malaha. Baaska ayuu dhiibay, geeska ayuu ka baxay, dhinac kale ayuu dhigay, hedhin madaxa ayuu ku dhuftay. Saas ayaa lagaa rabaa. Haa, ciyaartu waxaa aad ugu dhex muuqda Jack. Jack innaba caadi maaha. Saaxiibkiis ayuu u baasay, kadib gees kale ayuu geeyey. Haye, haye, way socotaa, way socotaa. Oh wow, boorjeeriga shaki ayaa galay, difaac kale ayuu dhahay, dhinac kale ayuu geenay. Waa kana, waa socdaa, waa socdaa. Ha, waa pass, through pass, heading pass. Waa kay, waa kay, gees kale, gees kale, waa kay, okay, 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 waa kay, waa kay. Wow, goal, goal, goal!
Waryaa, ma ujeedaana ninkii? Sheeg.
Maya, aniga uma jeedo.
Haya, Cabdullaahi, ma ujeedaa ninka?
Uma jeedi.
Waa ka xuma.
Mudan, waa u jeedaa haddeertaan.
Okay.
Waa kay, istaag guriga.
Haya, haya.
Hay, maxaa sugaysiin asxaabta? Soo socda.
Haye.
Ujeeda, ujeeda, nakeena, nakeena, soo socda, soo socda. Aan daba kacna ninkan.
Nakeena idinkana. Soo carara.
Deef, nakeen dhaqso. Soo bax, soo bax.
Ronald, ninkan waa inaad soo qabataa, waa muhiim.
Arjun, dadka inay dilaanay rabaan.
Nakaan, nakaan.
Soo qabta ninka soo socda.
War socda.
Qabta, qabta.
Ay, hala, hala go.
Qabta, qabta. Istaag Istaag.
Istaag waraa. Kaal istaag.
Istaag waraa.
Yaa lagu ridin xabadda dhaafa.
Gaariga hala kici, maxaa sugaysaan? Dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada. Hala wada furo gaariga. Kici, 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 kici. Ka soo degada waryaa, ii banna meesha. John, hadeerta ninkan waa inaan soo afjarno. Ayada xabadda way ku dhacday, waa sidii aan rabay. Waryaa John, bawr gadaal waa inaad u bixisaa. Dabagal dadkeena ku dhaqso, dhaqso waryaa. John, na dhaqaaji.
Hay adiga soo ma fiicnid? Xaaladdaas okay ma aha, hadal.
Baara, baara, hala baara ayada. Jeebkeeda hala baaro. Meel kastana ka baara ku dhahay, dhaqso waryaa.
Way dhimatay.
Oh, waa ka xuma. Si fiican muu baarta qofta, ii sheeg.
Waa u baarahaa.
Baaritaan ku samee.
Awaan baaraya ku dhahay, codka tartiib.
Filimkan waxaa lagu tarjumay
Ciil badana.
Nacas, shit, dabaal iyo xunka. Hal gabar keliya. Huh? Mid iga dhegayso, doomankeena waa inaad hagtaa. May maqashaa? Mar kale wejigaaga ha i tusin. Soco.
Boos.
Si fiican ayaan u aqaanaa waxa aan samaynayo.
Khudbaddan waa in lagu soo daraa. Wax walba aniga inaan fiiriyo ayaan rabaa.
Meeshan maxaa ka socdo? Waxaana maxay yihiin ii sheeg bal.
Ayraa, sistamka ku xir qalabkan. Hadalkayga si fiican u dhegaysa, fadhiiso.
Fadhiisa ah. Maanta gabadha dartaad u dhimatay. Waxaan maxay yihiin ii sheeg bal, taasaan rabaa inaan
Anigaa wax walba ku fahansiinayo. Anigaa ku fahansiinayo, fadhiiso.
Iska dhaaf calaa kulli xaal. Aniga kalama jecli. Muhiimadeedu waxayd alaabta inaan kuu keeno, waan kuu keena, haddana waan baxayaa. Nabaday.
Arjun, intaadan bixin fiiri horta.
May mudane, hadalkaaga inaan sii dhegaysta uma baahna aniga.
Arjun, hadalkayga dhegayso. Runta inaad ogaato intaadan bixin waa muhiim. Dhegayso marka.
Waxaan maxaa waaye? Waxaan dhan aniga maxaa iga galay?
Qashinka la soo aruuriyo. Ma ogtahay maanta dunida inuu dhibaato weyn ku hayo? Arjun, keligaa maahan. Annagoo dhan ayayna qusaysaa. Diseembar 2020 dadku waxay dhaheen nasiibka ayaa wax walba ka weyn. Shimbirahan xayawaanka ah oo sannado badan soo jiray Unitedka iyo waddamada hormaray waxay sameeyeen maaragtay. 25 sano ayay ka soo gudbeen. Annaga waxaan rabnaa caagad aan biyo ka cabnay inaan tuurno ama bac aan wax kala baxnay. Laakiin ma og tahay tuurista qashinkaas aan tuurayno dhibaatada ka dhalan karta iyo weliba dunida saamaynta ay ku yeelan karaan dadka iyo xayawaanaadka ku nool intaba iyo caafimaad darrada laga dhaxli karo. 40 sano Indiya iyo Induneesiyaba waxa ay ku nool yihiin mataqaanaa waa qashinka. Qashinka dowladaha kale laga soo qaado ayaa dhulkeena lagu soo daadiyaa. Sababtu mataqaanaa marka hore waxaa wasaqoobaya dhulka, kadib biyaha ayaa wasaqoobaya, kadibna hawada ayaa wasaqoobaysa. Maxaa ka dhalan kara marka? Caafimaad darro iyo weliba hawada aan neefsanayno iyo midda aan jiidaynaba wasaq ayay noqonaysaa. Ugu dambeynna carruurta noo dhalanaya xitaa siday u ekaanayaan mataqaanaa sidaanay u ekaanayaan. Carruurtan haddii ay badbaadaan xitaa sidaanay ku dhalanayaan. Bacaha qashinka iyo dhibaatada ay ku hayaan carruurteenna waad u jeedaa. Waa inaan ka hortagnaa annaga dhibaatada ku wajahan mar walba carruurteenna. Imise qof ayaa nooga dhimatay ma taqaanin? Bal fiiriya halkan.
Iraal noqo mudane. Waxa ayaga ku dhacay runtii waa qalad. Laakiin arrintooda iyo arrinteen maxaa iska galay?
Hooyada feelkeedoo dhammaystiran waa kana.
Ayada maxaa ku dhacay? Mudane, waa ku baryaa ii sheeg noo, maxaa ku dhacay?
Hooyada Lambarsingi ka soo jeedaa soo maha?
Haa.
Lambarsingi meel 3 kilomitir u jirta. Waxaa ku taala xarun qashinka lagu kaydiyo soo maha? Toxin level jirkeeda halka uu maraayo haddii aan dhaho waan kuu sheegaa, ma ahan waxaan qiyaas iga raali.
Maadaama wasiir aad tahay wax maxaad u samayn la'dahay adiga?
Adiga hadda ima aaminaysid. Ganacsigaanna bilyan iyo tilyan ayaa laga faa'iidaa. Ma ogtahay shirkaddan CNG awoodda ay leedahay? Shirkaddan iyo shakhsiga iskaleba dadkeenna iyo dalkeennaba dhibaato aad u weyn ayuu ku hayaa oo u baahan si wadajira in loo ciribtiro iyaga u ganacsanaya. Waa Ranveer. Ranveer wax walba ayaa ka suurtooba. Lacag darteed xitaa waalidkiisa ayuu u dilay. Aniga maxaan ahay marka? Qaramada Midoobay haddii ay go'aanka soo saarto xitaa dembiyadiisa bannaanka markii aan keeno waxba kama qaban karno.
Yuu yahay? Mudane, hadda waa inaan meeshan ka baxnaa.
Maxaa dhacay?
Wuu soo socdaa asaga.
Mudane, anaga meeshaan waa inaan ka tagnaa, waqti ma hayna, soo soco.
Ciil badana.
Soo dhaqaaqayraa, naga soo barda meeshaan.
Asxaabay, fiilkani 13 waa inaad gacanta kusoo dhigtaa. Please, dhammaantood hala dilo.
Haya asxaabay, soo socdana keena.
Ma waxay kula tahay si fudud inaad iga baxsan kartid? Uma malaynayo qof ikaa badbaadinaya inuu jiro. Sida ila tahay waxbaad hilmaamaysaa. Ma taqaana horta meeshaan aadi rabo? Qofka adiga wadnahaaga gacanta ku haya. Si toos ayaan iyada ugu tagaya. Birya, Birya, albaabkayga fur. Aniga halkan waxaan u imaaday inaan ku salaamo.
Hooya imaaday.
Birya, waan ogahay inaad ii xiistay. Iga fur albaabka.
Hooyo, ana cabshiya dareemooya.
Iga fur albaabka. Gabar wanaagsan noqo. Dhaqsee.
Ninkan xun waa soo maaha.
Birya, taleefankaa qabanin. Gadaal ka wareegta dhaqsada. Birya, dhaqso albaabka iga fur. Dhaqso, dhaqso.
Birya, albaabka furin, anigu waan soo socdaa. Birya, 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 mii maqashaana? Birya, adiga mii maqashaa?
Anigaa kaa soo hormaray. Nasiib daro, waad guuldareysatay. Gacaliso, Sida kalgacaylka badnaa ee waxaan kuugu sameeyey waad xasuusataa soomaan? Iyo weliba midda guurka ee 4ta sano ahayd, waxyaabihii ani adina soo dhex maray may xasuustaa? Laakiin meel xun ayay ka soo afjarantay. Horaa waxaa loo yidhi wax wanaagsan dhaqsi ayay dhammaadaan. Gabadhan yee tahayna? Gabadheeda miyaana ii sheeg? Waa gabar yaroo qurux badan. Waxaan u malaynaaba inaan aniga aabbeedahay. Sidee tahay yariisey? Aniga may taqaanaa? Aabbahaaga ayaa nahay. Arrintaas hooyadaad ma kuu sheegin mi? Maxaa? Hooyadaa waaba qof xune. Hadda aniga intaan joogaa waan israacaynaa, safar dheer ayaan aadaynaa. Laakiin hooyadaad kuma jirtaya, adiga iyo aniga.
Priya, Priya, maxaa waay sidaan? Maxaa kugu dhacay, Priya?
Faylka 13, aniga hantideedii. Riyaa waa gabar aad u fiican. Hantideedii sii, adiguna hantidaada qaado. Huh? Haddii aad boolis ama dad kale aad u sheegto, dhibka adigunbuu ku ag yaallaa. Haddii kale waxaad arki doontaa gabadha meydkeeda. Anigaa ku soo waahayo. Ogaadi, hana ku fikirin Priyaa ma dili doono, waa gabadhiisa isdhiin. Anigu gabdho badan ayaan dhalay. Dunidan aniga feerkayga wax iga miibsan haba yaraatee ma jirto. Adigana waad ogtaa taas. Ogow inaan dili karo hal daqiiqa xataa iguma qaadanayso.
Arjun, qofka bini'aadamka noloshiisa qalad wuu galaa, laakiin waxaa jira qaladaad qofka noloshiisa oo dhan isbeddel ku sameeya. Qoyska ugu hantida badan Indiya, annagaa saxaab ayaan ahayn. Markii ay ii yimaadeen Biryaan ay weydiisteen, aniga maya waan dhihi waayey. Biryaa xitaa middaa maysan oggoleen. Biryaana aniga ayaa ku qasbay inay oggolaato. Waxaan islahaa, maadaama aabbaheed aad tahay Biryaa, meesha ugu wanaagsan ayaad xuli kartaa. Qalad ayayna ahayd. Qaabka oo Biryaa u ciqaabayna weligeed iimaysan sheegin. Waalidkooda markii ay dhinteen kadibna, gabadhayda Biryaa ICU-da ayaa la geeyey. Intaa ka hor aniga ma ogeen qof xun inuu yahay, laakiin xilligaas kadib ayaan ogaaday. Iyadana xilligaas uur ayay lahayd. Anigoo wasiir ah in aan ka furo gabadhaydana muddo 3 sano ayay igu qaadatay. Markii aan ka furay kadibna way iga fogaatay Biryaa ku dhowaad 5 sano. 5 sano ayaan ka tuugaya Biryaa gabadha awowgu ah inay la kulansiiso. Shantaas sanona waxaan ka tuugaya gabadhaan awowgu ahay inay mar un ila kulansiiso. Hadda aniga Riyaa haddii ay wax gaaraan, run ahaantii aniga awood aan isku xakameeye ma lahaan doono. Wadnahaygana daciif ayuu noqday. Inta aysan ii fasixin hadda gabadha aniga awoowaha u ahay aragtideeda ka warran haddii ay dhibaato soo gaarto gabadhaas, aniga Ma qiyaasi kara xaaladeyda sida ay noqonayso. Maahan waxaan u dulqaadan kara inay dhibaato soo gaarto gabadha awowgu.
Mudan adiga Waxba ha welwelin. Riya wax soo gaaraya ma laha.